Si wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo gorahan oo kale idinkaga yimaada raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo aan fursad ku siino qorayaasha Soomaaliyeed, islamarkaasna aan ku dhiirigelino akhriska iyo qoraalka, ayaa toddobaadkani waxaa marti noogu ah oo aan jeclahay in buuggeedii dhowaan soo baxay ee Habeen Eersi aan kala munaaqashoodo qoraaga Dayax Axmed Maxamed. Dayax ayaa dhowaan buuggeeda bandhig ugu sameysay magaalada Muqdisho, waana buug ka duwan buugaagta horey usoo bixi jiray, maadaama buuggani sheeko ahaan ay u sameysay, islamarkaasna wacyigelin weyn xambaarsan oo ay ku wacyigelinayso qaabka aasaawaha dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan kala sheekeysan doonaa nuxurka sheekada uu xambaarsan yahay iyo weliba waxa ku dhaliyay buuggani in ay qorto xilligani Habeen Eersi, sida hadda muuqaalkiisaba aada u jeedaan. Dayax, kusoo dhawaa barnaamijka Qalin Qoraal.
Waad mahadsantahay walaalka Maxamed Abuukar, waan dhowahay.
Okay, aad aa umahadsan tahay. Dabcan waa markii kugu horeysay aad barnaamijka marti noogu noqoto. Waxaan rabnaa buuggaaga Habeen Eersi inaad bal nooga sheekeyso marka ugu horeeya waxa kugu dhaliya inaad buuggan soo saarto.
Aad baad mahadsantahay walaalo. Waxaa igu dhaliyay inaan buuggan soo saaro, waxaan istusay in aan bal bulshadayda, qof kastaaba bulshada kaalin buu ku leeyahay, bulshadayda bal inaan kaalin muuqata aan kaga soo baxo, isla markaana dadka aan sheediyo wixii markaa aniga ila wanaagsan oo aragti ah, aanan u arkay inay tahay wax anfici kara ummadda Soomaaliyeed. Taasaa waxay kaliftay marka inaan buuggan u qalin qaato iyo dhacdada uu buuggani ka hadlayo oo aan arkay inay tahay mid in laga hadlo oo lagu soo celceliyo oo laga gabiyo oo laga geeraaro oo wax laga qoro ay tahay lagama maarmaan.
Waa tahay. Marka buuggani markii aad bilowday ama qalinka aad u qaadatay ilaa iyo hadda aad ifka usoo saartay, intee bay kugu qaadatay?
Qoraal ahaan waqti badan buu igu qaatay. Waxaan bilaabay markaan ahaa dugsi dhexe ayaan qoraalkiisa bilaabay buuggan iyo mid kaleba. Ilaa iyo hadda 2016 baa markii ugu horreysay aan dunida usoo saaray. Muddo dhowr iyo toban sannadood ah qiyaastii ayaan gacanta ku hayay.
Marka yaa gacankaasiiba? Waa buugga ay kuugu horreeyey. Dabcan markaad sheeko qoreysana in badan waxaa u baahan tahay gacansiin iyo in lagu dhiirigeliyo. Yaad la kaashatay?
Waa runtaada walaalo. Waxaa jirta dad badan oo buuggan si togan iyo si toosa iyo si dadban labadaba iga gacan siiyey oo uga qayb qaatay. Waxaan rabaa inaan dhowr qof aan xuso oo uu kamid yahay dhiirigeliyahayga weyn, macalinkayga iyo qofka aan higsado, Dr. Maxamed Daahir Afrax, oo aan leeyahay Ilaahay cimrigaaga ha barakeeyo. Waa qofka keliya ee tusay inaan wax weyn samayn karo, waxna qaban karo, macalinkaygana weeyaan Dr. Maxamed Daahir Afrax. Marka waxa weeyaan waa qof aad buuggan iga gacan siiyey, oo waa kuwii maalintii dhaweyd madasha aga lagu sameeyey daahfurka oo isagu daadihinayey. Maxaan ku rahdaayey, waxaa jirta inaanu saaxiibo nahay oo dalka Ingiriiska ku maqan, Ilhaan Axmed Cabdi la yidhaahdo, oo iyaduna qaybta daabacaadda ka qayb qaadatay. Walaalkay curadka aabahay oo kale isaguna dhiirigelinteeda ka qayb qaatay. Waa la isugu tegey, looma kala hadhin.
Waa tahay. Habeen Eersi magacaas ayaad u dooratay, dabcan micno weyn ayuu xambaarsan yahay. Bal sharaxaad ka sii bal daawadayaashii dhegeystayaasha magacaad u doortay buuggaaga.
Habeen Eersi macnaheedu horta waa habeen, waa sheeko cad oo laisla garanayo. Ereyga eersi unbaa xoogaa dadku madmadow ka galaa. Eersi macnaheedu waxa weeyaan waa eed oo kale ayuu la mid yahay. Tusaale ahaan haddii aad wax samayso, fal haddaan sameeyo, tusaale ahaan imika adiga uun kula hadlayaa, erey baan kugu aniga kaa qabanin. Ereygaa jawaabtiisa haddii aad gacan kaga dhigto, aad dhirbaxdo, waxaa laga yaabaa inaad dhahdo afkaygaan eeday. Macnaha ereygaa haddaanan odhan lahayn dhirbaxadaas iguma dhicin lahayn. Afkaygaan eeday ama afkaygaan eersaday, hadalkaygaan eersaday, waa wax la eeday. Shaqo aad qabatay natiijadii kasoo baxday aanay ku raaligelin oo aad leedahay shaqadii hore ayaan eeday weeyaan macnihiisu. Marka waxaan xasuustaa qofba sibuu u akhriyaa. Marka qolyaha reer Xamarka iyagu waxay yidhahdaanba habeen iirsi, marka waa Habeen Eersi. Maalmihii daabacadiisii aan ku jiray, xabadii koowaad anigoo gacanta ku haya, maalin maalmaha kamid aan Hargeysa joogo, baa nin weyn markaas oo qiyaastayda ilaa kontomeeyaad, 40 aan idhaahdo iyo 7 meelaha ah, baa buuggayga qaaday. Marka buuggii saa u eegay, muu kala furin xataa, muu eegin. Markaasuu wuxuu adeer buugga si fiican baad u qortay, wax fiicanna waad ku qortay, waxaa si fiicnaan lahayd inaad afka Soomaali ka dhigto. Waan shakiyey, buuggii baan qaaday, saasaan u eegay, Habeen Eersi meelaan Soomaali kale aan ka saaran garan waayey Soomaali. Markaas waxaan ku dhahay adeer iska daa, Talyaanigiisa hay ahaadee. Dadka qaar baaba af Soomaali ku qor
Ha, laakiin ma su-aashay wuxuu ula jeeday?
La yaab ma igu noqotay, ereygiibaa afka lagula ekaaday. Wuxuu igu af Soomaali hadduu magacu ahaan lahaa qurux badnaan lahayd. Anuu xidhaa adeer intaa Talyaanigiisa hay ahaadee.
Marka magacaas, magaciisa Habeen Eersi, in badan baa soo celcelintiisa.
Ayaa lagu soo celi. Waa tahay, Habeen Eersi dabcan waa noo sharaxday. Markaa buuggaan qoraysa, Dayax, marka waa gedi doonaa sheek ahaan iyo gudaha nuxurka uu xambaarsan yahay. Ma Hargeysa ayaa joogtay buugga markaad soo saaraysay? Dabcan intaa kusoo bandhigtay, laakiin qoraalkiisii iyo isku dubaridkiisii inta badan ma Muqdisho aad mise Hargeysa?
Waxaan jeclahay taariikhdiisa kooban horta inaan kaaga warramo. Markii ugu horreysay uu dhashay waa cunugay. Markii ugu horreysay uu dhashay Hargeysa ku dhashay.
Waa gartay.
2016 bishii sagaalaad 27-keedii ayaan kusoo daahfuray markii koowaad magaalada Hargeysa. Haddana waxaan ku xijiyey magaalada Boosaaso, daahfur ku sameeyey daahfurkiisii labaad. Intaana Boosaaso gaadhin waxaan kaga qayb galay carwo buugeedkii Garowe ee 2017 lagu qabtay. Kadib Boosaasaan kusoo daahfuray. Ilaahay raalliha ka noqdo, Ilaahay wuxuu ii suurtageliyey in Doctor Maxamed Daahir Afrax uu iisoo dhameeyo aan kasoo qayb galo carwo buugeedkii Muqdisho sanadkan 2017 bishii sagaalaad 13-keedii. Kaasaan kaga qayb galay. Isla sanadka markaa 2017 bishii tobnaad 13-keedii baan Jaamacadda Soomaaliya ku daahfuray buugga. Gaalkac ayaan sidoo kale kusoo daahfuray markaan Muqdisho ka laabtay. Qardho ayaan haddana ku daahfuray, Garoowe, Laascaano iyo Buuhoodle uu noqday buuggii koowaad ee lagu daahfuro. Buuggii koowaad ee lagu soo daahfuro uu ka noqday halkaas. Guud ahaan waxaan kusoo daahfuray markaa sideed meelood oo isaga u gaar ah, laba carwo buugeed oo aan kaga qayb galay, iyo hadda carwo buugeedka Kismaayo, haddii Ilaahay ka dhigo, oo aan ka casumanahay waan tegi doono, isla markaana aan rabo inaan Kismaayona kusoo daahfuro haddii Alla ka dhigo. Taariikhdiisu marka waa sidaas oo intaasoo meelood buu soo maray. Muddo dee 2 sano iminka ahna waxaan ku dhex jiray bal isaga buugga iyo bulshada inaan isbaro.
Waa gartay. Marka sheekada aan gudaha u galno, qaab waxaad u qortay novel ama qaab jaceyl oo kale.
Sax.
Sidaan arkayana gabar ayay sheekada ku socotaa.
Sax.
Qisada bal nooga sheekay, noo bilow, muxuu buu ka hadlaya?
Buuggu wuu kooban yahay, waa 80 baal. Markii bulshada uu soo uu gaadhayna qofba dhan buu u qaatay. Dadka qaar baa waxay weydiiyeen sheekada madiga kugu dhacday.
Maadaama gabar ay ku socoto.
Nasiib wanaag markaan qorayay waxyaabaha aan suugaysanayay su-aasha la weydiin doonaa ka mid may ahayn.
Waa sax.
Se Dayaxa iyo dugsigu isku toosanaa baa ii dhacdayoo qisada gabadha buugga ku jirtaa way dhimatay.
Waa garta.
Marka hadda marka la weydiiyo waxaan ku dhahdaa inaad gabadhuna way dhimatay, aniguna waa noolay. Marka qisada waxa weeyaan waa gabadh Soomaaliyeed, sidaan ku ay sheekadu u socoto. Reerkooda iyo qoyskooda ay aada u jecel yihiin, isla markaana kalsooni tiro badan la siiyey. Waa gabadh ku nool noloshan casriga ah. Noloshii markay casri noqotay waxyaabo badan bay la timi. Haddii Soomaalida markay qof raamale ay aragto ay odhan jirtay wuu waalan yahay hebel, hadda casrigu wuxuu keenay in lagu shubto kooke si madaxa loo raameeyo.
Waa garta.
Maryuhu markay dilaacaan, haddii berigii hore la tali jiray oo la odhan jiray way maratay, hadda iyagoo dildilaacsan baaba yimaadana waa casriga ku baraya.
Waa garta.
Haddii maryuhu markay caddaadaan la iska tuuro, hadda iyagoo caddaaday baa lasoo dhoofiyaa oo la iibsadaa. Haddii marada marka rogan loo xidho, qaabka rogan loo xidho, la odhan jiray qalbigaagu wuu rogan yahay qofka oo ma saxna, maryihii oo rogan oo dawaarkii dusha laga mariyey bay hadda nolosha casriga wadataa. Casrigii baa wuxuu leeyihiin Viber iyo Facebook. Haddii markaa awal hore la odhan jiray haweenka iyo geelaba waa la hidda raacaa, hadda noloshu waxay ku kooban tahay in ku arkayo ku caashaqay. Marka waa gabadh yaro Soomaaliyeed, noloshan casriga Viber iyo Facebook la socota, reerkooduna ay aada ugu kalsoon yihiin. Wiil gayaankeed ah bay jacayl gardaadinayaan. Muddo marka ugu horeysa dumarku awoodda hore iyagaas kale way ku adkaysay oo inanka may rabin. Muddo kadibna waxaa la yidhi kal dumar oo kadaloo kaaga dambeeyay kaadaweynba ma aha. Waa uu soo ritay. Ugu dambayn inantii waxaa dhacaysa habeen ay eeday, habeen ay eersatay oo urku jir aan la mahadin caloosha ay u gasho. Waxaynu nahay bulsho Soomaaliyeed, cadaabta iyo ceebtana waxaynu door bidnaa ceebta. Shay aan ku cadaab tegayo iyo shay aan ku ceeboobayo markaan Soomaali ahay, waxaa la rabay inaan qaato ka aan ku ceeboobayo. Waa tidhahda dee ceeb ama la yaab waa laba afmaroojin uun. Cadaabtiisa waa wax weyn, se way adag tahay oo dee inagu cadaabteena doonanayo ilaa maamaheenay ku jirta raciil cadaab ka dooray. Marka gabadhaas way istustay, waxay is leedahay haddiiba aad mar fashilantay, horta intaanad cid bini aadanaba u tegin, bal ilmahan iska farsamee. Waxaa la dhahdaa meeshu Ilaahay wax ka wado dameeraa weyla dhalaa. Way u suurtoobi waayeysaa inantii. Kadib atoorihii nolosha inanta ka dhigay kartoon afarta gees ka xidhan ayay raadinaysaa.
Isagay ka maarmi weyse.
Haa, hadda markii hore kamay sii baaraan degin inay taqaano meesha uu ku nool yahay iyo qofka uu yahay iyo nolol dheer ku arkay ku caashaqa bay sheekadooduba ahayd. Muddana way socotay. Waxaa ku adkaanaysa marka inay soo hesho. Doondoon ka badan kadib way soo helaysaa.
Soo hesho wuxuu leeyahay, "Walaal, maxaa dhacay? Ma dadkan kaaga sokeeya?" Waana dhaqanka ay leeyihiin nimanku badigooda markay uur kadib dhibaatadaas waa waxay dumarku la kulmaan weeyaan. Inantii markay noloshii ku keli noqoto, waxay tala istusaysaa markayna cunugan haddayba dili kari weyday, bal ay markay koriso, markay dhasho kadib ay tuurto. Nolol dheer bay adigu qaadanaysaa. Ugu dambeyn gabadhii ilmihii way dhalaysaa, way aragtideedii ahayd inay tuurto way isbedelaysaa. Ilmihiina sidii bay ku haysanaysaa, se iyada reerkoodii dhibaato kala kulmaysa. Waxaa jirta qalad kasta waxa fiican ciqaab uu leeyahay in la mariyo. Waxaad moodaa meelaha qaarkood inaynu qaladaadka qaarkood ciqaabtoodu ay ka wen yihiin qaladka. Marka gabadha ciqaabta loo geysanaya waxay kalifaysaa in iyadu nafteedii ay weydo, gabadhii qof kala qaato, sidaas ay kusoo korto. Marka waa
Marka sheekadaas Waa tahay.
ku arooreysaa.
Gabadha marka qisadan aad ka qortay, dabcan saa hadda kaa fahmaya, waa qof aqoon u lahayd. Ma ayada aad kula timid inaad sheekadaas soo bandhigto, mise adigaa markaad sheekadii wixii maqashay raadiyey oo jeclaaday inaad buugka qorto si wacyigelin ay u noqoto?
May, gabadha iyo sheekaduba waa dad ku dhex nool maskaxdayda, meel ma joogto.
Waa gartay.
Sheekadu waa malaawaal.
Waa garta.
Gabadhuna waa malaawaal, balse waa dhacdo markii aan qoray kadib. Inta badan dadku markay akhriyaan, anigoo u sheegayo la sheekadu waa malaawaal, ma iga akhristaan. Oo waxaan arkay barnaamijyo badan oo lagu sii daayay sheeko dhacday, qiso dhacday iyo dadku leeyihiin. Sababta saa loo leeyahayna waxa weeyaan waa wax hadda haddii aad adigu akhrido buugga waxaad xasuusanaysaa dhacdo iyadoo kale ah, amaba aad aragtay dhacdo iyadoo kale ah. Marka waa malaawaal weeyaan.
Waa tahay Dayax, runtii markaas sheekada sidaa uga sheekeynaysid iyo maaragtay nuxurka ay xambaarsan tahay ayaa dadka ku kalifi kara inay u maleeyaan wax dhaba. Adigana kolley waxaa ula jeedid waa dhinaca wacyigelinta.
Sax.
Wacyigelintan markaad sameynaysay wax u dhigmo ayaad aragtay, soo maaha, oo jira oo dhalintii maanta sheekooyin noocaas camal ama kusoo aroorta ama ay tahay in laga hortago?
Xaqiiqatan markaan buugga bilaabaya baan arag, markaan si qoray baan arkay. Waxaan si ogahay waxaa la yidhaahdaa dadka dareenkoodu kala duwan yahay. Soo ahaan dhibta buugga ku qoran xagga gabadhnimo marka laga eego, adigu ma dareemi kartid sidaan anigu u dareemi karo. Maxaa yeelay anigu waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed, waxay dhashay hooyo Soomaaliyeed. Haddaan sawiro anigoo dhacdadaasi igu dhacday, xanuunka ay leedahay anigaa garan kara xanuunkeeda. Sidoo kale waxaan garan karaa oo aan suuraysan karaa dareenka ay hooyaday xaaladaasoo kale ay la kulmi karto. Waxaan aaminsanahay ma jirto khasaare ka weyn oo hooyo Soomaaliyeed ku dhacda ama gabadh Soomaaliyeed ku dhacda inay inantiina ay uur qaado oo hooyadiina loo sheego. Hooyada buugga ku jirta ee gabadha dhashay waxay leedahay cididaydii baa calool ku jabtay ama bowdadayda cad ka goostay. Inuu qof bowdadiisa cad ka goosto waad garanaysaa xanuunka ay leedahay. Marka hooyo la yidhi gabadhaadiibaa uur aan aabba lahayn wada, iyo gabadh dhalinyara oo intay wax kusoo baxeen isbaadhay oo la yidhi ilmaha caloosha kugu jira, xanuunkeedu maaha wax la sawiran karo. Sidaasoo ay tahay haddana waxaad moodaa bulshadu inay aad waxyaabaha qaarkood ay ugaga gacan sarreeyaan dumarka. Waa un dhacdo dhici karta labadan qof ee dhalinyarada ah, labadaba shaydaan baa ka shaqaystay, dhexdooda ka shaqaystay, iyadoo ay jirto hab looga hortagi karo oo dejisan. Haddana marka laga baydho dhibaatadan iyo kuwo kala imanaya. Markay dhibaatadani timaado, inanta gabadhaa lagu canaantaa. Macnahaygu maaha markaan buuggan qorayay inaan gabdhaha ku difaacayo, ee waxaan rabaa meel kastaba in cadaaladdu ay kasoo baxdo. Haddii cadaaladi ay timaado oo sida gabadha loogu ceebaysanayo wiilka loogu ceebaysan lahaa, dhibaatadani may dhici lahayn oo inanku wuxuu ka fikiri lahaa magaciisa. Weligaa maaragtay qoys Soomaaliyeed oo laleeyahay hebel waxa u jooga ama reerkaa waxa u jooga wiil beri inan ureeyey ama wiil wax garciyey? Maya. Inan laakiin ayeedeedii 15aad hadday mar soo qaldantay, waxaa leeyahay reerka inanta berigii xumaatay ay ku jirto. Saasoo kale marka haddii la samayn lahaa oo cadaaladda lagu dhaqmi lahaa, inamaduna dhibaatada way ka waantoobi lahaayeen, bulshadoo dhanna waxay ku ahaan lahayd wax ceeba. Marka anigu ku leeyahay dareenka ay gabadhu dareemayso ma dareemi kartid. Haddii aad la wadaagi lahayd dhibta adoo nin ah, aad ogaan lahayd dhibaatada ay inamadu ku dhacayaan ama wiilashu ku dhacayaan markay arrintaasi dhacdo, waad ila dareemi lahayd, waad igala garaabi lahayd. Hadda se waa wax aada uga fudud xagga bulshada marka ragga laga eego, ninku maba ceebo way aaminsan yihiin Soomaalidu.
Waa tahay. Ma jirtaa inaad gabadha laftigeeda aad ku tusaaleynayso waxyaabo ay tahay inay maaragt kaga fakirto tallaabada ay qaadayso iyo meesha ay higsanayso iyo siday ula macaamilayso qofka ragga ah? Tusaalooyinkaas buuggaaga ku jiraan?
Way ku jiraanoo xagga ugu horreysaan ku sheegayaa inay inantu tahay inan ilbaxa oo cadarada marsata oo maaragtay khatar adee casri ah. Casrigu ciladu leeyahay bay tana ka mid tahay marka.
Waa gartay.
Casriga haddii lasii xad dhaafiyo, calaacal baa ka dambeeya.
Marka waxaa leeyahay casriga hala yaray.
Haa, casriga laftigiisa maaragtay. Qof weynoo dad dhalay tahay, waa inaad xataa dadka ku dhalay maaragtay aad kasii fikirta intaan adigu iska fikirin. Marka waa
Waxaan ku arkay buugga geeraaro iyo gabayo iyo waxbaad samaysay. Adiga miyaa iska leh ereyadaas? Haye, marka sidee us qortay ereyada? Ma dhanka fankana waa ku fiican tahay miya?
Waan cabirayay, waxoogaa waa isku yara dadayaa. Marka waxaan islahaa bal isku
Maxaa marka aad noo soo qaban kartaa meelaha qaar oo aad aan u jeclays ereyada abris iyo haddii aanan tegin agaha aar jooga, haddii aanan abraareen dad yahow orima haysteen? Maxaa ula jeedaa ereyadaas?
Waxay ka hadlaysaa gabadhu dhibaata way ku dhacday, soo maha? Maadaama buugga uu eersi yahay, waxay soo gudbinaysaa oy tallaabo tallaabo usoo gudbinaysaa waxyaabihii ay eersatay.
Waa gartay.
Hadday gabadh ay gurigooda ku ekaan lahayd amaba ay shukaansi uun ku ekaan lahayd oonay sheekadu ka xumaan lahayn, dhibaatadu ma soo gaadheen. Waxaa ka mid ah gabadhu inay dhakhtar tegayso mar, dabeetana dhakhtarka markay tagto baa dakteerkii waa u bishaareynaya, mogtahay. Waxaa la yidhi xaajani baan ogeynay indhuhu ka ridaa. Iyaduna intay sugaysay wadna gariir bay ku sugaysay iyo Ilaahu ceeb astur. Dhakhtarkiina ayar bunta xaashe iska soo qoray buu leeyahay, haye bishaaro, ur baad leedahay.
Ila waxa dhacay mooge.
Markaasay gabadhi waxay ku noqonaysaa u qaadan waa. Xilliyadaasoo kale waa marka qofku is yiraahdo talow yaa kaa dhiga ciid aad dhulka amaad biyo aad dhulka iska dareertid. Markaase waxay gabadhi ku leedahay dhakhtarka, doctor, iska hubi, waxaa laga yaabaa in baaritaankayga baaritaan kale kaa dhex galay.
Qalad inuu jiro.
Dhakhtarkii marka wuu la yaabayaa, isagu xaggan kama eegayo.
Asaga inuu wuxuu sugaya inay bishaaraysato.
Haa, wuxuu isleeyahay xaalad kale jirta. Markaas intuu gabadhii eego wuxuu leeyahay, adeer, ilma jecelida ma waxa lagu yiri waxaa tahay ma dhalaan, ma dhalays miyaa lagugu sheegay? Yacni wuu la yaabay, moogtahay. Markaasay qosol aan dibadda yaalloon ka iman dhuunta dacalkeeda intay qac ka sii leedahay, haa doctore, bal igu celi mar labaad. Waa loogu celinayaa. Dama jawaabtii maxay sheegaysaa? Jawaabtii baa usoo baxday. Markaase waxay isku qancinaysaa in dakteerkan iyo qalabka uu wax ku baaray ay eber yihiin. Mid kale u tegaysaa marka. Kii kale markay u tagto, isna wuxuu sidii oo kale u sheegaya iyo weliba inta uurkeeda uu yahay. Xaaladaasoo kale marka jahawareer bay inantii ku dhacaysaa, dawaq bay ku dhacaysaa, gurigii bay imanaysaa, markaasay shalaaya bilaabaysaa, markaasay qomaba bilaabaysaa, ciil bay oohin. Waxaasoo dhan ma bedeli karaan. Hadda xal baa la rabaa, sooma? Marka waxaasoo dhan maxaa keenay? Wixii keenay baan marka ku cabirayaa.
Okay, ereyada.
Saa yeeli lahayn, saas ma dhici lahayn.
Ha, meesha u socda waxay tahay, Dayax, ereyada oo deelqaafka aan lahayn oo isku xiran, adiga micnaha sidee isugu yaa la kaashatay micnaha?
Waan sameeyey. Markaan sameeyey, yar abwaanaan u diray, yarkiibaa iisoo toosiyey, isagu ii hagaajiyey, ila soo qurqurxiyey, markaasaan soo daadiyey.
Waaye. Waxaan rabaa marka buugga oo sheekadaas xambaarsan, dabcan ay tahay haddii rag badan iyo gabdho badan akhristaan inay maaragtay wax ka bedeli doon. Magaalooyin badan inaad soo martaa ay sheegtay.
Sax.
Magaalooyinka maxaad ka heshay feedback ama sheekada ku saabsan, wax ku saabsan feedback ma ka heshay?
Xaqiiqatan waxaa igu soo noqday jawaabo aad u qurux badan oo runtii aan ku faani karo kuna farxi karo. Waxaan xasuustaa sheekadii igu la yaabka badnayd ama igu saameynta badnayd, islamarkaana ka jawaabtay ujeedadii aan buugga u qoray. Markaan Muqdisho joogay sanadii hore 2017 bishii sagaalaad 12-keedii ayaan imid. Marka buugga markaan daafurka u sameeyey oo tobnaa bishii, maxaan ku rahday, tobnaad 13-keedii ah, maalin maalmaha kamid ah inan baa wiil baa soo wacay. Markaasaa wuxuu igu yiri, sumatiid gabadhii buugga ayaa saas iyo saas qortay, haa, jaamacadda lagu soo bandhigay, haa, walaalay, maxaad hablaha noogu dirtay? Gabdhaha maxaad noogu dirtay? Su-aal baan weydiiyey, waxaan ku uri, walaalo, haddii aad nooca baas ahayd ee hablaha leeleeliyana, inanta waxaan ku iri kuguma dirin, iska ilaali baan ku iri.
Waa gar.
Adna waxaan ku leeyahay ka daa. Waa tilmaan iyo toosin.
Waa sax.
Diraale ma jirto.
Waa sax.
Cabaar buu ila kaftamay, wuxuu igu yiri, waxaan aad u danaynayaa inaan is aragno. Beerta Nabadan aniga iyo inan kalaan ugu tagnay. Waa wiil yaroo dhalinyaro, inamada yaryar ee casriga buu isaguna ka mid yahay. Wuxuu ii sheegay qisada buugga aan ku sawirayo ninka atooraha ka ah iyo isagu inay isku dhaqan yihiin, inuu yahay habla inamada maaragtay khatarta ah.
Si bareer uu kugu sheegay.
Haa. Ilaahay mahadin ka gaadhay. Wuxuu igu yiri marka, wuxuu igu yiri, waan xasuustaa hadalladiisii, wuxuu igu yiri, weligay ma ooyin buuggan markaan akhriyay, laakiin in badan baan ooyay. Waxaanan go'aansaday oo uu ii dhaartay ballan aan ku qaadaya maanta wax ka dambaysa Aniga i eersan.
In aan gabar ku cayaar.
Taasuu igu yidhi. Marka waa wax lagu faaro, lagu farxo, aad u qurux badan. Sidoo kale Ilaahay mahadin ka gaadho, buugga markii uu dadka gaadhay, dadku akhriyeen, Waxaan nasiib u yeeshay inaan noqdo qofkii koowaad ee dhalinyaro ee xilligan jira ee buuggiisa lala fuguro. Intay khubara usoo fadhiisato ama professor ay usoo fadhiistaan, la yidhahdo waxaasuu ku fiican yahay, waxaasna wuu ku qaldan yahay. Iyada laftirkeeda buuggu kaalintaasuu maray. Qiimaheeda inay professorada ku fikiraan inay lafaguraanna waxay ka dhigan tahay buuggu inuu yahay wax rag waaweyn ay gacmaha usoo laalaaban karaan.
Si fiican.
Iyadana aad baan ugu faraxsanahay.
Waa garta. Maxaa marka buuggan aad qortay oo sheekada macaan oo aad samaysay kuu xiga? Marbaa maqla inay tiri umalayn inaa film aada u bedeshaa jeclaa lahayd.
Haa, buuggan waxaan dabacsanahay haddii Alla ka dhigo inuu film noqdo, bal la daawado oo film caalamiya weliba raba inaan ka dhigo, insha Allah.
Waa garta, oo dadka oysiiya.
Haa.
Laakiin film markii laga dhigay soomaa waa ka howl badan yahay oo buuggii.
Wuu ka hawl badan yahay. Wuu ka hawl badan yahay, laakiin waa wax la samayn karo. Culays kastuu leeyahay waa wax la samayn karo.
Maxaa u dooranaysaa inaad filimka dhigto? Maxaa is leedahay dareen intaas ka badan oo filimka soo bandhigi karaa?
Sababood baan u dooranayaa inaan film ka dhigo. Horta marka hore qaab film buu qoran yahay. Marka labaad, dadku wax ma wada akhriyaan. Innagu Soomaali baynu noo wax ma wada akhrino, laakiin wax waynu wada daawanaa, waxna waynu wada dhegeysanaa. Marka waxaan rabaa inta uu hadda gaadhay in ka badan inuu gaadho ayaan doonaya haddii Alla ka dhigo.
Waa gartay.
Saasaan ula dabacsanahay.
Buuggan Habeen Eersi maxaa kuu xiga oo aad jeceshahay, maadaama buugga kuugu horeeyahay oo sidan hadda dhiirigelin badan aad uga heshay, maxaa kuugu xiga?
Waa buuggii ugu horreeyay horta soo baxa, laakiin maaha buuggii ugu horreeyay aan qoro. Waa curad ku-xigeenkii, haddana waa curadkii. Marka si loo eego xagga hindisaadda markay noqoto, isagaa ugu horeeya. Uguma horeeya xagga hindisaadda aan idhaahdo, hilmaan hadalku ma jiro.
Laakiin soo ifibaxa.
Haa, curad buu ka noqday. Waxaa jira bugan hadda gacanta ku hayo oo la yidhahdo Anfariir. Waxaa jira mid kaloo Filan Waa la yidhaahdo. Waxaa jira Midho Darayo mid la yidhaahdo.
Miro?
Midho Darayo. Waxaa jira mid la yidhaahdo
Ii fasir taas, Miro Daray waa igu cusub.
Midho Darayo duduubkaa lagu liqaa. Soo mad maqal?
Haye.
Maamadaas waa midho. Darayguna waa wax markaa
Miro daray duduubkaa lagu liqaa.
Maamadaas ka socdaa midho darayo la yidhahdaayo. Waxaan rabaa inaan ku xuso maahmaahyadii iyo murtidii Soomaalida. Iminka dhibaatada jirta, dadka Soomaalida markay ilbax noqonayaan, ummaddu waxooda ku ilbaxaan.
Si fiican.
Soomaalida wax kale ku ilbaxdaa. Hadda rabo inaan kuu sheego inaan gabadh aqoon le aan ahay oo khatar ah, markaan rabo waa inaan afar Ingiliisha iyo afar Carabiya isugu kaa daraa. Haddaan maahmaah iyo murti soo qaato, hayaa, baadiyihii baan ka imid. Dabeetana baadiye ka carar intii lagu jiray murtidii iyo maahmaahii ma dabar go'een.
Waa sida.
Ma qof markuu kula hadlay waxaad kala garawaysaa afkan uu ku hadlayo ee federationka isku darkan halkee buu kala yimid.
Waa sax.
Marka waxaan marka midho darayo anu waxaan rabaa inaan bal maahmaahyadan dadkii ka casriyoobeen inaan dib usoo casriyeeyo, nolosha casrigaa soo raaciyo. Kala midaa jirta laba wado oo buuggu uu tilmaamayo, adigu kala dooro. Kala mida macnaheedu waa kala dooro. Tiraba dhowr buug ayaa ku jira hadda. Ka ugu horeeya aan rabaa inaan soo saaro, insha Allah, waa Anfariir baa la yidhahdaa, isaguna waa sheeko.
Okay, anfariirkaas haddaan kasoo qabto, dabcan waa noo soo bixi doonaa haddii Alla idmo. Ma moodaa Anfariir iyo Filanwaa iyo magacyadaa qaadanayso in sheekooyin xanuun badan ayaa kugu jiraan aada u badan, Dayax?
Walaalo, wallahi markii dalkeena Soomaaliya uu burburku ka dhacay, dhankaad eegtaba xanuun baa kaaga muuqanaya. Marka dadkii marka waxay kala baxeen in calaacasho iyo in cabaada iyo in cararta.
Waa sida.
Marka qolihii xagga calaacasha meelaha dawlada u baahan baan rabaa inaan iftiimiyo, dhahdo war bal halkaana ila eega. Marka Anfariir waa sheeko dhacday weeyaan. Sheekada markay buuggan markaan soo saaray baa wiil buug baan Facebookayga, barta Facebookayga waxaan ku baahin jiray sheekooyin yarar baa qoraa marka oo marba wadciga ka hadlaya, laakiin aan u dhiso hab jacaylka ah. Wiil baa ila soo xidhiidhay, wuxuu igu walaale, waxaan rabaa inaad sheeko qorto, sheeko ayaan rabaa inaad inan ka qorto. Waa sax baan ku yidhi. Inantii baan ayaan arkay, waa sheeko dhab oo dhacday. Inantii dhakhtar bay ku jirtaa marka xaaladii ku dhacday darteed. Waa noloshan casrigaaba iyaduna la socotaa. Baraha bulshada soo geliyay oo Facebookan sheekadaas kusoo baahiyey qaybo ka mid ah. Waxa weeyaan nolol dhan oo ka bilaabantay taleefan kuna dhammaanaysa taleefan. Ilbaxnimadan iyo dadkan Yurub iyo dibadaha iyo meelaha jira oo tallaabadii nebigana way ka tegeen. Maxaa la odhan jiray? Ii sax bal halkaa.
Dawacadii socodkeeda ka tagta miya?
Kii nebigana gaari weyday maxaa ahayd? Marka inay dhaqankeenii markaad ka tagto ku aanad lahayn iska yeelyeelkiisuna way kugu adkaanaysaa. Dabeetana xaalad dhexe ayaad ahaanaysaa, moogtahay, markaad iska yeelyeel aad wado. Marka Anfariir waa sheeko dhacday, waa sheekooyin badan. Marka buugga sheekooyin badan baa ku jira. Ee Anfariir waxay ka mid tahay qayb ka mid ah bay ka tahay sheekooyinka buugga aan ku qoray.
Kolley kasii hordhici mayno, waa sugi doonaa iyo barnaamijyada dambe. Waxaan rabaa buuggan markaad soo saartay, dabcan hadalkaaga waxaa ku jiray Soomaalida dad akhris maaha inta badan. Maxaa ku qiimaysa tusaalahaan Muqdisho oo kale hadda Buuggaagi imise koobi ayaa soo saartay? Sidee loo iibsaday? Maxaase fursaddan uga faa'iideysan lahayd dadka Soomaaliyeed?
Dadka Soomaaliyeed horta waxaan dhihi lahaa, ilmada reero naga xishooda, wax akhriya. Buuggan xaqiiqatan Ilaahay raalliha ka noqdo. Waalidkaygii igu soo barbaariyey, igu kalifay inaan maaragto noqdo qof wax qora. Ilaahayna mahad baan uga jeedinayaa. Buuggu aad buu u guuleystay, si fiican baa loo qaatay. Dad badan bay fariintu gaadhay. Qaar baa marka buugga u akhriyey dadku maqaaladii ama odhaahyadii ay ka soo qoreen, ay ka soo yidhaahdeen markay maqlaan, dadka qaar baa buuggii raadiyey oo akhriyey.
Waa sax.
Waxaan dhihi karaa buuggani horta isagu wuxuu noqday xidigna dhaaf, dayaxna dhaafood, cadceed buu noqday.
Waa sax.
Aad baa loo qaatay oo loo akhriyey. Markii ugu horreyseen bilaabeen qoraalkiisa wadayna, waxay dadku ii arkeen inaan ahay qof meherad beeshay, qof intay qalin iyo buug iska soo qaadatay Soomaali iska xariiqaysa. Walaal, maad wax dhaama qabsatid? Qaar baa waxay ii tilmaamayeen digsiga inaad arag weelkan maad iska xeshid intaad Waayo waxay ogyihiin dadkii inaan waxba akhriyeyn.
Buug ku mashquulsan. Waa sax.
Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin markaad rabto inaad wax qorto inaad bal lacag iyo wax ka hesho. Qofka buug Soomaali, qofka buug qoraya ee haddana af Soomaali wax ku qoraya ma aha qof lacag doonaya. Soomaalidu waxba ma akhrisaba, way yar yihiin inta wax akhriyaysa. Marka ujeedadu waxa weeyaan un aragtidii bal inay saddex qofna ha noqoto, shan qofna ha noqoto, inay cid gaadho. Ilaahay see mahadee ha ka gaadho. Ummadaydana waan uga mahad celinayaa. Intii aan malaysanayay 1000, 3000 jeer laabkeed baan dhihi karaa ayuu gaadhay. Dadku aad bay u qaateen, aadna waa loo akhriyey.
Si fiican. Marka kuwa xigan waxaa rajeynaysaa sidaas oo kale inuu noqdo?
Haa, waxaan imika mar hore ahayd inaan soo saaro. Waxaan isleeyahay bal xabad buuggii koowaad hadduu cirka gaadhay, ka kalena cirkaba ha dhaafee, bal xawaashka usii badi. Taa waxay kaliftay marka inaan weli aan dib ugu hayo.
Waa gartay. Hadda bandhigyadan soo baxoo kale, tusaale ahaan, oo loo sameeya buugaagta oo owalna hore aan u jiri jirin, dhiirigelin ilaa tayada ayaa ka heshan haddaad tihiin qorayaasha?
Walaalow, aad bay u fiican tahay in horta Soomaalidu ay meel isugu timaado oo buug la gorfeeyo oo buug lasoo bandhigo, oo aad bay u qurux badan tahay. Qofka qoraagii waxa jirta wax isku sidkan. Qofku markuu wax qorayo wuxuu u baahan yahay akhriste.
Waa sax.
Akhristuhu wuxuu u baahan yahay qoraa, qoraaguna dadkiibuu u baahan yahay. Waa isku soo waruureeg. Marka markaad wax qorayso waxaad u baahan tahay inaad haysato cid kaa akhrida waxaad qorayso. Ilaa aragtida aday kugu jirtaa moogta, waad soo gudbinaysaa. Dadkii aad u gudbin lahayd ee akhrin lahaa baa loo baahan yahay. Kullamaa dad la helo wax akhrista, waa mar kasta oo qoraalka iyo qalinka uu sii badanayo.
Waa tahay, aad aad ay umahadsantahay. Daawada dhegeystayaal.
Waxaan rabaa intaan barnaamijka dhammaan inaan laba waxyaabadan ka faa'iidaysto. Waxaan rabaa inaan fariin yaroo gaaban aan gaarsiiyo madaxda qaranka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta. Waxaan aada uga codsanayaa qof kasta oo siyaasi ah ama talada dalka gacanta ku haya inuu isku dayo bal hadda in xalka naloo raadiyo oo dadkii Soomaaliyeed way daaleen, dhibtana laga soo afjaro. Ilaahayna ha idinku guuleeyo daacadda iyo cadaaladda in lagu dhaqmo. Muqdisho waxay xaq u leedahay maalmo qurux badan oo ifaya in la helo. Taasaan ka codsanayaa. Waxaa kaloo jira qorshe aan wado oo aan rabo qof kastoo Soomaaliya in uu igala gacan qabto. Waxaa jirta maalinkii qaraxa Soobe waxaan joogay magaalada Muqdisho. Runtii maalintaasi may ahayn maalin aan ka sheekeyn karo ama xusuusteeda aan erey iyo laba iyo odhaah midna baan ku keeni karo. Maalinkaas wixii ka dambeeyey waxaa jirta aragti maskaxdayda ku jirta aan rabana inaan socodsiiyo, isla markaana aan codsanayo qof kastoo Soomaaliya, haddii madax tahay, hadday siyaasi yihiin, hadday qolyaha fanka yihiin, hadday idinka qaybtihiin warbaahinta aad tihiin, qof kasta oo Soomaaliya oo damiir leh oo dalkan u damqanaya oo igala qayb qaato. Waxaa jirta qorshe aan wadno oo hadda hindisihiisii iyo dejintiisii aan bilaabay. Waxaan rabaa inaan sameyno barnaamij aan u bixiyey Duco Qaran. Waxaynu aragnaa in dalku xaalad adag uu ku jiro. Marmarka qaar markaan saa u eego, aan ka fikiro xaaladdu halkay marayso, waxaan is iraahdaa waa ciqaab Rabbi oo magaalooyinkeenii iyo dhibaatadan taagan. Ile ma nihin dad wax kala garan waayey. Muddada dhibaatadu ay socotana maaha muddo yar. Marka waxaan rabaa inaan sameyno barnaamij la yidhahdo Duco Qaran. Duco Qaran uu ka dhaco geyga Soomaaliyeed oo dhan, inta Soomaalinimada ogol, isla markaana dhibaatooyinku ay ka taagan yihiin, in guud ahaan gobolada dalka iyo caasimadda dalku hal maalin qorshe intaan sii sameyno, lacag la aruuriyo yar oo aan badnayn, hal maalin duco qaran la sameeyo. Haddii maalinta aidiska Soomaalida loo fasaxo, ama maalinta haweenka loo fasaxo, ama maalinta shaqaalaha loo fasaxo, waxay ummadda Soomaaliyeed xaq u leeyihiin inay hal maalin bal masiirkooda ummaddu ay ka tashato, isla markaana duco qaran oo ballaaran oo dalka guud ahaan laga qabto, guryaha lagu ducaysto, qur-aan la akhristo, Rabbi loo soo noqdo, Ilaahayna uu calankeennii iyo ciideennii sharafkeedii iyo cisigeedii uu ku soo celiyo, insha Allah billahi kariim.
Aada mastahay. Dawla dhegeystayaal, waxay ahayd Dayax Axmed Maxamed oo marti inoogu ahayd toddobaadkani barnaamijka Qalin iyo Qoraal. Waxaana Dayax kala sheekaystay buuggeedii dhowaan ay magaalada Muqdisho ka soo saartay ee Habeen Eersi, oo aan filay runtii sheeko keliya in buuggani barnaamijka ku saabsan looga bogan karo, intiina xiiseynaysana ay ka heli karaan meelaha bugaagta lagu iibiyo ee magaalada ta Muqdisho iyo qeybo kale ee kamida dalka iyo gobolada dalka. Si gaara qoraaga waxay u sheegaysaa bookshop Saylac oo ku yaala isgoyska Dabka in aada looga helo. Waxaan rajeynayaa buugaagteeda kale inaan barnaamijyada ku casubno haddii Allah wadali raali ka noqdo ay Dayax soo saari doonto. Tan iyo kulanti dambe, waxaan si wada jira idiin leenahay sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.